Bal waxaad inoo xaqiijisaa in gabadha la helay iyadoo badqabta.
Magacayga waxaan ku bilaabay magacayga oo Zakariya Maxamed Luqmaan ah, oo gabadha walaasheena ah. Maanta subaxii aa la isoo wacay oo maxaa lay dhahay, waxaad imaanaysaa Kayole Police Station. Meesha marka aan tagay waan arkay xaalaha caafimaadkeeda wuu yar fiicnaay, way hadli kartay, laakiin hadda baaritaan ayaa ku socdo, isbitaal ayaan keenay.
Marka qaab sidee ayay u suurgashay in la helo gabadha?
Alxamdulilah, horta in badan maaragtay muslimiinta dhan ay maaragtay ay usoo duceeyeen, waa loo soo duceeyey meelo badan, magaalada Mandheera iyo meel daafaha oo islaamka dhan ay joogaan loogu soo duceeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa gacan maaragtay gacanteena kusoo celiyey ayadoo nafteeda qabto. Markan waxaa kaloo na saacideeyey dowladdeena, na saacideysay dowladda Kenya.
Ayadana baadigoob weyn ayay ku haysay. Marka nimankii oo wixii afduubto, marka alxamdulilah, hadda gabadha marka way wanaagsan tahay. Wallaahi ilaa waagii aan waynay ilaa hadda ka dhexdooda culeys weyn ayaana soo maaragtay noo imaaday. Iyo maaragtay gabadha nolol kuma hayno, geeri kuma hayno, oo aniga nafteena hataa oo isku nooma jirto, waalidkeena ka sii daran. Marka murug weyn ayaa naga soo gaartay. Tallaabada xigta insha Allah dowladdeena, dowladda ayaan ka sugaynaa. Tallaabada xigta dowladda ayaan ka sugaynaa, ayagaa maaragtay baaritaanadooda iyo shaqada maaragtay wixii sidii wax loo qaban lahaa ayagaa maaragtay aan raacayna insha Allah.
War farxad leh! Booliska dalkaasi Kenya ayaa soo badbaadiyey Xafso Maxamed Luqmaan oo lagu afduubtay xaafadaasi Islii 15-kii bishan. Xafso Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar ganacsata ah ayaa la waayey 15-kii bishan aynu ku jirno ee Juun 2021-da ayaa maanta booliska dalkaasi Kenya ay kasoo badbaadiyeen kooxii afduubtay. Gabadhan 23 jirta ayaa laga helay qol aan aad u fiicnayn oo aad u mugdi badan oo ku yaala xaafadda Matopeni ee magaaladaasi Nairobi, xaafadda kale ee Kayole lagu magacaabo. Waxaa lagu amray inay ku noolaato ama ay isku cariiriso jirgaanka biyaha lagu fuustada biyaha lagu shubta ee caaga ee balaastiga ka suubsan, sida aad sawirka ka arkaysaan, inay gasho bartaasina ay isku qariso. Xafso ayaa markii ugu dambeysay laga afduubtay dukaankeeda ee dharka ku iibisa oo ku yaala xaafadaasi Islii agteeda, iyadoona la dalbaday in laga bixiyo lacag 5 milyan oo u dhigmata 50,000 oo dollarka Maraykanka si loo sii daayo. Video laga duubay oo ka duubeen kuwaxaha afduubtay ayaa ku sheegtay Xafsa iyadoo la jir dilayo inay u baahan tahay in lacagtaasi laga baxsho si nafteeda loo badbaadiyo. Booliska oo qaaday iyo kooxaha sirdoonka ee dalkaasi Kenya ayaa qaaday soona badbaadiyey saakay gabadhaasi. Waxaa laga deehan karay jirkeeda dhaawacyo aad u xoogan, gaar ahaan wejigeeda iyo gacmaheeda, sida sawirada idinkaga muuqataba. Isla markiiba dowladda waxay ula carartay isbitaal. 24 jir nin lagu sheegay qiyaasta da'diisa oo ka mid ah kooxaha gaangiska, sawirkiisa idiin muuqda, ayaa guriga lagu qabtay isagoona ilaalo ka hayay gabadhaasi. Ninkan ayaa haatan su-aalo laga weydiinayaa, iyadoona kooxaha kale ee la shaqeynayay laga soo qaban doono haddii uu warbaxsho. Kooxda dambi baarayaasha ee dalkaasi Kenya ayaa u digniin culus u diray qof walba oo ku shaqo leh shaqada noocan oo kale ah ee ah afduubka. Ninkan ayaa wajihi doona xukun xabsi adag oo dheer, isagoona aan mahadin doonin dhibaatada ay u geysteen Xafsa, maadaama mar gacanta lagu dhigay. Waxay kaloo u mahad celiyeen kuwa dambi baarayaasha ah qof walba oo ka qayb qaatay soo badbaadinta Xafso. Xafso waxay ka mid tahay gabdhihii laga afduubtay isbuucan aynu ku jirno magaaladaasi Nairobi, xaafadda Islii, waxayna ahayd gabadhii aan muuqaalkeeda ka daawateen baraha bulshada ee la jir dilayay, laguna qasbayay inay waalidkeeda weydiisato lacag dhan 5 milyan oo Kenya shilin ah, una dhigmata 50,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa ku raad joogta kooxihii kale ee burcadda ahaa ee ka tirsanaa ayrahdee ka tirsanaa kooxda afduubatay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa ay haatan raq iyo ruux waxaa la la'yahay gabar lagu magacaabo Xafsa Cabdi Axmed oo la la'yahay, oo gabadha sawirkeeda idiin muuqda. Waxaana lala afduubtay gabadhan, waxaana loo malaynayaa in laba meel oo kala duwan ay ku hayaan, hal kooxduna ay tahay oo keliya hal kooxa.
Ilaahay baa mahadleh ka soo furtay Xafsa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inaan la kufsan ama dhibaato kale loo geysan aan ka ahayn dhaawacyada wejigeeda iyo jirkeeda soo gaaray, taasi oo hadday dhici lahayd ku noqon lahayd boog ama dhibaato ama xanuun mustaqbalkeeda dambe. Farxadda ayaan la qaybsanaynaa waalidkeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Inta kale gacmahooda ku maqana Ilahay ayaan ka baryaynaa inuu ka soo saaro. Muuqaalkan sii faafi siduu u gaaro dadka Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa Xafsa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Magacayga waxaan ku bilaabay magacayga oo Zakariya Maxamed Luqmaan ah, oo gabadha walaasheena ah. Maanta subaxii aa la isoo wacay oo maxaa la dhahay, waxaad imaanaysaa Kayole Police Station. Meesha marka aan tagay waan arkay xaalaha caafimaadkeeda wuu yar fiicnaay, way hadli kartay, laakiin hadda baaritaan ayaa ku socdo, isbitaal ayaan keenay.
Marka qaab sidee ayay u suuragashay in la helo gabadha?
Alxamdulilah, horta in badan maaragtay muslimiinta dhan ay maaragtay ay usoo duceeyeen, waa loo soo duceeyey meelo badan magaalada Mandheera iyo meel daafaha oo islaamka dhan ay joogaan loogu soo duceeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa gacan maaragtay gacanteena kusoo celiyey ayadoo nafteeda qabto.